Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ay ka soo horjeesatay dacwaddii dhowaan xisbiga mucaaradka UCID uu ku ogay xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbigaas oo ay ka mid ahaayeen maayirada magaalooyinka Berbera iyo Gabiley, kuwaasoo dhowaan shaaciyey inay ku biireen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo dacwadoodii ilaa hadda ay gacanta ku hayeen guddida diiwaangelinta ee ururada iyo axsaabta siyaasadda oo weli looga fadhiyo in go'aan ay dacwaddaasi ay ka gaadhaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka iyo gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biin oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Sharciyadda lagu waayayo xildhibaanka, xildhibaannimada sharciyadda lagu waayo dastuurku waa qoraya. Dastuurku xildhibaanka uu qorayaa ma aha kan deegaanka. Wuxuu qorayaa dastuurku haddii uu mid ka midii wixii uu ku yimi ay jabaan, wuu ka baxayaa meesha. Si alla ajligeed sharciyadda dee ha loo gudbiyo, tii hore iyo ta dambeba dee ha la gudbiyo. Oo guddoomiye Ciro sharci xeer hoosaadka yaraa hoosuu markuu gelayay doorashada bedelay. Dee haddii la isku qaadayo ta local governmentka ee iminka la UCID ay leeyihiin maayaradaasi waxay waayayaan xuquuqdii iyo tii Ciro ee dastuurka ku qoray. Hadduu bedelay xeerkii hoose, ka dastuurka dee muu bedelin. Marka waxay taallaa sharciyadda dadka ama waa lagu wada qaadaa dee ama waa laga wada daayaa. Maanta maayaradu waxay marayaan halkii u dambeysay, waa biyo qarqar soo gaadhay, waqti la istaandheeya maaha. Haddii se taandha ay timaado, kuraasi badan oo baarlamaanka ah baa la waayaya oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka wareegay, xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka, oo aanay u noqonaynin naruuro sharci u noqon mayso. Xeer hoosaad xeerkii baarlamaankii ka bedelay arrimaha yaryar, laakiin waxaa sax noqonaya asaasiga dastuurka wax kastoo ka hor imanaya, waxaa sharciga wax kastoo dastuurka ka hor imanaya inay yihiin waxba kama jiraan. Sidaa la ajligeed sharciyadda haddii muslimka lagu dadku ay u siman yihiin ha lagu wada qaado, haddii kalena waqti doorashada ku jiraaye dee hagardaamada ha la iska daayo.
Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ka hadasho dacwaddii xisbiga mucaaradka UCID uu ku ogay xildhibaanadii golaha deegaanka ee shaaciyey inay ka baxeen xisbigaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Saab TV, Hargeysa.